Soo qabsanaysaa saaxib? Maxaad iga soo qabsanaysaa, Kaafiyo?
Fiiri, fiiri, waraa hanadoo, fiiri, dhegeyso. Repostiga videoga ma ka celiyaa waa yihiin.
Saaxib Kaafiyo.
Qaad repostiga.
Hadda ka qaadayna.
Fiiri, okay, fiiri horta ee dimaash qurxiyo, Ilaahay ku karaameeyo, caafimaadka kugu kala keeno. Marka serious soo hadlay, markale way taqaanaa aniga, sax ninka. No, Kaafiyo saaxib, ujeedkaaga waad gaadhay, laakiin anigu waxaad ogsoonaataa inaan aniga horta fiiri, wuxuu haddii lagu sheego waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegay inaan abwaanahay saaxib, wallaahi. Oo bilaahi oo tallaahi, haddaan maalinka aan chance kugu helo, haddaan doono waan awoodaa reer Cabdillaahan meesha ka shaaheeye ee timirta iyo shaaha isku cuna maarta waa inaan gar uma dhigan, laakiin waxaan waa media saaxib, maalinba nin baa wasladiisa taala ay qalan tahay maalinkaas.
Ree Cabdillahi hanadoo hadda repost iyo comment ma kaa dhegeysanayaan, ma fahmayaan baa ka horeysa.
Maya, si marka loo eego garaalay Waaye, aan kaaga jawaabo waaye Kaafiyo, si marka loo eego ogaadeenku waxaas wax uma arkaan, laakiin anaa qana halkan wuxuu yidhi.
Reer Cabdillah miya?
Haye, haye.
Hey, fiiri. Jihadkee maxay dhali buu yidhi, halkaad caga dhigataan cagku eegaya. Aniga fiiri, hasaali caan baa tihiin, laba qof oo caanaa tihiin, youtuberaa tihiin, cadow baa leedihiin.
Raali gelinin.
Okay.
May Dimaash iyo kaadi aan dhamaysto.
fiiri.
Maxaa u dhahaa?
Ma raali gelinayo.
Caan baa tihiin saaxiib, cadow baa leedihiin. Kaadi dumaash, cadow baa leedihiin. Niyow, anigu maalinkan halka Anu walaalkaa ku garab halkaad garab istaagi lahayd soo
Iyagaa walaalo raaligelinaya.
Hadday walaala yihiin anaa uga sokeeya maaya ninkaan naagtiisa waa tanaatee.
Ana maalinkaaga garna ku dhigan maayo, garna ku dhigan maayo, Kaafiyow.
Ani markay iyaga hadalka bogtaan ani adinoo taala.
Hay sugaan hadalna macaana nin baa kaafiyow, waa runtaayo ogaadeen kuri boos waxba kama dimaashi, ixtiraamka billah calaykum.
Haye walaal.
Meeshan ka aamusiya, raalli
Waxaad leedihin reerkayga noo ilaaliya miyaad leedihin hadda? Waaye labadiina qof waa weyn.
May saaxib, may kaadi saaxib.
Maxaa idinku isugu dhacday? Why are social media hortiisa isugu xanaaqay?
May Kaafi Cabdi, Kaafi Cabdi, waxaad idhahday Ogaadeen reer Cabdillah gar baad igu dhiganaysaa, ribosti baad idhahday soo maaha?
Ma iga xanaajin miyo?
Maya, waan isbedelay, laakiin waxaan kaa argoosanayaa maalinkan boqonaa ku qaninaya, maalinkan cadow aas haysaan weeyaan niyo.
Ya anu laakiin cadow kaagamaan helin, cadow kaagamaan helin.
Ee wuxuu kaaga hiiliyay gabadha maskiinta sidaa u canaananaysa oo u caynaysay oo ku ag fadhidaa.
Waan isku dhacsanay.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Ani maa xaaskiga caayey? Eego kuwaas bafiriya.
Ii sheeg, maxaa kaa galay?
Waxaad ugu qaylinaysa marka video runtaa fiican video baa ku qaylinaysay.
Waa caadi, family walbay ka dhexeysaa, waa caadi, family walbay ka dhexeysaa.
Ninka ugu qaylinaya meel joogtaa adi horta ninka meel isku
Hadda hanada waan isku kalifinayna isku kindirno hadda.
Kaafi Cabdiyow, gabadhaadu xaaskaaga horto way ka weyntay xaaskayga, way dhali kartaa sidaad adiguna anay dhali karto.
Karto. Ma dhali karto.
Haddaad ugu tala gashay inaad nagu soo duudeyso xaaskayga, saaxib ka cali, anaa ka soo horreeya niyo, anaa u jawaabaya ama qabso gabadhaada.
Xaaskayga da alla da'da doontaan ka dhigta.
Waayo waxaasoo dhan waxaad Kaafiyo waxaasoo dhan
Maya, xaaskayga da alla da'a doontaan ka dhigta, aqligeeda gaadhsiiyey, garashadeeda iyo garaadkeeda gaadhsiiyey, ma garat?
Anaa og ma dhali karto.
Eeg fiiri, waxaad ula jeedda waan garanayaa oo arrinkaad ku bedelaysaa. Ulajeedadaadaan ka arkaa dhul dheero, arrinkaagu qays oo afgubaadsi weeyaan. Arrinkan ku haystay baad rabtaa arrinkan labada gabdhood isku dirtay soo maa? War aniga wallahi ma ilaawayo nin hadalkii marinka laga beedhiyena mihi. Maalinkan chance kugu helo eedhe saaxib, uraaga chance kugu heshay baan noqonaya reer Cabdiliya inaad arkin ma tiid. Wabilaahi tawfiiq saaxib, hadalkan halkaa kusoo gudub saaxib.
Warheedha qofkan waxaa imika yaa khaldan aniga isaga? Run aan isku sheegno, haddaydaan idinku dhadhaamin kala ahayn, yaa khaldan aniga kan?
Adinka waa ka xanaaqi laheedeen repost hadaa taaban laheen, anaka comment kasoo bixi lahayn.
Maxay ka Ribosi, ribosi, haa, wuu ku taageersay, ku faraxsay, dadku ha arkaan weeye.
Taageero waay camal waxaa ka heshaa repost la saaraa ma ogido.
Okay, fiiri dumaashi, adiga horta soo dhawow. Horta dumaashi, adiga boqorad baa tahay. Aad baad u wanaagsan tahay, the queen dumaashi. Wallahi billahi anigu 100% waan ku wataa.
Haddana waa qof dulqaad badan.
Laakiin may sugde. Naga ilaali qaaha nagu.
Hal mar, hal mar. Salmuu reerku ku dhisay oo runta dii la isku sheego.
Haa, laakiin kan boodboodka badan Waxa weeyaa dumaashi, wallahi asagaan kasoo horjeednay markaan repost lahayn videoga, asagaan kasoo horjeednay, adaan ku taageersanayn anagu.
Kuma dhisin. Haa.
Adaan ku wadanay really.
Ma fahantay?
Maya.
Sababtoo ah
Qaylay anuu ahaa asagaa ku qaylinahay saar laheedeen, okay hal laheed.
Adiga wax khalada maada geysan, mogtahay, keliya kiisubaad ku haysatay.
Ha isku keen diraana haddane.
Oo i ballaminayaan gabadhan.
Anisaan ku khaldanahay, ani videoga rabaa repost saaraya.
Adinka xataa waa isku jirtiin.
Commentigana anu waxaan ku qoslay, mataqaanaa, ninkan intuu baxay uu soo laabtay buu yidhi muud kumaana jirin miya? Taasaan ku qoslay ani.
Ah, saas ku qoslay.
Ya, marka annagu waxaanu la jirnaa Salmo mar walba.
Kaafi Cabdow.
Amina igu soo qayliyo, muud ma gelin miyaa?
Kaafi Cabdow, ma maqlaysa saaxib inaadeer?
Eh.
Wax badan horta
Haye, horta annagu waxaanu rabnaa, eeg, horta dhegeyso hanado, annagu waxaan rabnaa dagaalkiina halkuu ku dambeeyey, sida aad ku heshiiseen arrinka, sidaa ku xaliseen 2 beri, maadaama aad lifeka hadda aad ka maqnaydeen. Marka arrinkii baan rabnaa inaan ogaano, annagu wax ka ogaanaan rabnaa.
Waayo, inta waan kaaga jawaabaya saaxib. Horta niyo anu waxaan ku xasuusinayaa hadda igu soo dhacday markaan mususha kasoo baxayay hadda ka hor, TikTokayga waad ka helaysaa anoo adiga ku difaacaya markii aad haysateen mid baa is haysateen, ma garanay cid ahaa oo mid usoo heliyey. Waxaa markaa igu soo dhacday Khalifaar Xayir baa wuxuu yidhi cadow dhimashadii rabay ruuxaad ka dhicisaa isaguna ku dhaawacaa.
Aniguba adoo xabsi lagugu iloobay, hanado, fiiri, adaa waxaan faadhfaadhay adoo xabsi lagugu iloobay oo cid ku soo qaadatay aanay jirin, cidna aanay kaa hadlin baa anigu kuu istaagay, dadkana ku xusuusiyey oon dhahay war abwaankii Hanad ahaa inuu Hargeysa ku xidhan yahay miyaad ilowdeen?
billaah.
Sax sax.
Ma garatay?
Waayo, kugu qaatay.
Number one aan ka ahay dadka aad xor ku heshay saaxib, ee xornimada aad dartood ku heshay, anu waa number one ka ahaa.
Ogaadeen oo dhan uu kiciyey ninkayga.
Ah.
Kaa qirayaa wuxuu yidhi ruux hadda ruuxaad celowdaan sheeg cadkiisa gubaynimo buu yidhi abbaanka jiray. Saaxiib, horta taa waa lib in adeerkaa baan ahaa oo imi oo mataqaanaaye abba waxaas waxa is waajibaad, laakiin tan imika waa isa seeg, waa isa suran, iskuma lihin inaad reerkayga dhisidiisa iyo dhibaatadiisa iyo mataqaanaa gabadhaas hadday maanta iga dudo ninkii ii soo celin lahaa baad ahayd. Laakiin in meelaha aniga laygu falanqeynayo, laygu xamanayo, inaad boosti dhahdo oo aad commentiyo jeeseesa soo qorto iskuma lahayn, laakiin taa abaalka waan ku hayaa inaad haddana waxba ku noqon mayno. Su'aal aan kaaga jawaabay, su-aashaad weydiisay, su-aashaad weydiisay baan kaaga jawaabaya haddaba.
Haye.
Horta anigii boqor waatay saaxiib Salmaan dhahaa, Salmaan Fataax, saaxiibayaal adduunka ugu jecelahay. Su-aal bayna weydiiyeen dadkani su-aal kale saaxiibayaal nama weydiin karaan, qiimo nama weydiin karaan, laakiin tan waa muhiim. Ninkan dee fiirigeedu, ninkan waa nin la haysto. Ma ka shakiyey? Wallahi billah waa laga soo reebay. Way.
Haa, maxaa tidahdaa?
Horta fiiri, halkaas su-aal bas ma idinka jawaabayna dimaash, waxba dhegta ugu sheegin ilan game ciyaar mayno, waa xaq naguma lihidin, laakiin tani waa su-aal publiga oo caadi ah oo macquul ah oo dadkuna ay sugayaan maadaama fiidiyoda la arkay. Horta aniga boqoradan iminka saaxiib maalinkan isguursanaynay meherkaygu dhacay wuxuu ahaa 15 January labada kun iyo sanadkan 2025 buu ahaa. Adiguna waa joogtaa dee meherkaygii markhaati badan inaan arkaa. Ma fahamtay? Markaan guursaday ee naloo soo hambalyeynay cadowgii nagu beermay ilaa iyo eegowna daba socdaa oo nin waxaan saaxib kaafi oo kugu dhaaranaya, wallaahi waxaa ka Idris Bebe wuxuu yidhi Hanad hadduu 3 bilood gabadhaas qabo kolley uu ku ciyaaraya, wallaahi TikTok waan ka baxaya 3 bilood. Maantana waa xaamilo, haddana isbitaal ka keennay oo waa ogta xaaladeeda, kaaga sheegan maayo, ma garatay?
Yaa yidhi, yaa yidhi?
Intaas Idris Bebe, dad badan baa lahaa commentiga iska dhaaf, dadka caanka ah. Idris Bebe baan kugu soo qaadanaya, waa nin caana soo maaha? Waa marka falowga kala noqday saaxib. Aniga ninka raggaa si kasta ii caayo, laakiin hadduu qoyskaygii, xaaskayga, hadda reerkayga aan u arko inuu weerar igu yahay, waa ninkaas, waa inaan ood iyo ardaa ila ogolaynayo meelaan ku hoydo dhaxanta ka galo iyo reer iyo jacayl ila hoyn niyo tay isku soo duub. Intaasoo dhan waa isqabanayeen. January 15-keedii lamaanaan nahay. Idinka laftarkiina dadka been ha u sheegina, waa isku dhacdaan, waa isqabataan, laakiin waxaad la wadaagtaan inta quruxda badan carbeen dhaha saaxib khilaafkayga, laakiin waxaan ku wanaagsan cidi saaxiib.
Managa isku dhacna. Managa isku dhacna waryaa. Managa isku dhacna.
Sheekada dhegeysa, sheekada dhegeysa, jawaab baana weydiiseene.
Dhegayso.
Waxaan aaminsanahay
Dhegeyst, dhegeyst.
Waxaan aaminsanahay qoys kasta oo dunida ku nool khilaaf ku yimaada hawlu.
Soomaaliha.
Okay, exact, saasaa yar qurux badan.
Adiga Soomaali matiin miya?
Dee labadiina baa idinka dhex baxaynaa, ma idinka hadli karna dee.
Okay.
Aniga marka fiiri dumaashi billah caleyk waxyar Nin qoyska sa saaxiib, nin weyn baa tahay oo reerasooyo carruura dhalay. Hasaal gabadh yar weeye, waxba mataqaanaaye haygar salaaxin. Qoys carab iyo labadiisa taan qoys isku dhacaan. Annaga haddaan isku dhacno waxaan ku wanaagsanay weli garteeda lama gelin, nin ogaadayna ma gelin, gabadh nin mareexaanana ma gelin, ee annagaa xalisana. Taasina waa kalsooniya jacayl. Haddaad lifeka ka dhex aragtay annagoo ka hadlaynana, saaxiib, lifeku qadar yab haayo iyo muurkan ilowni. Idinkuba waa isku dhacdaan. Haddaad leediin maxaad ku heshiiseen?
Annaga iskuma dhacno.
Ulajeedadiinu maxaa idin Dee waanu heshiinay.
Iskuma dhacno anaga. Annaga iskuma dhacno. Iskuma dhacno.
Hanada walaa anagu Alxamdulilah wuxuu naga hayay inaan isku dhacno.
Kitaab jaamaca. Kitaab jaamaca Haasida haasaalay kitaab jaamaca maalina inaad ninkaaga isir khilaafin ma igu dhaaranaysaa khilaaf? Hadda fiiri, kitaab jaamaca.
Haddaa ku dhaaray.
Ah, ku dhaaran, ku dhaaran.
Waa isa qabayaa cisha hadda tukaday.
Anu kitaab ku dhaaran ku dhahay, maxaad gacanta iga rabin sidaan ku waray kaafi ku socosaa.
Waa dhiig islaam baa anigu galay markaa.
Ma inaga daa.
Dumaashi ceeb maaha, anaa kule, anigaa kule, xalay oo keliya tan maaha, ilaa markaas waan isqabanaa, waan isku dhacanaa. Ha ugu yaraata waan kuri xaggaad ku soo
Idinka haddaa isku dhacdaan waa annagaa isku dhacno. Marka annagu iskuma dhacno walaalo, waana kala dambaynaa. Ninkaygana waa
Waa kuu sheegayaa, fiiri.
Annaga ma kala dambeynaya marka.
Kaafi jacaylku haddaan isku
Ana waa xushmeeyaan ku dhahay ee weliga khilaaf dhexdeena nama soo dhexgelin. Ilaahay baana ka ilaahayna waa ka maangallay inuusan khilaaf naga dhex dhicin aniga iyo ninkayga.
Ha ha ha, nagama dhaxlo.
Aamiin. Ilaahay horta ilaahay sukin tahay saaxiib, anigu cadow manihi. Ilaahay sukin barakeeyo ilmihiinana.
Haddii waaye marka hanada anaga ku riixaysa, annaga cadowa markaa waa yihiin. Xagee annaga inaa isku kindirka uga dhigayso? Eeg hanadow, runta iska sheeg. Fiiri, nin weyn baa tahay. Fiiri, yaa isku kindiri habeenkii?
Wallah ciyaal yaryar baa iniiga xanaajiyey, markaasaa cararteen kuwa yaryaraa gooriyaan baa isku kindiray.
Eeg, shan negative ciyaalku idinka sheegaya ma baxday walaal?
U yeedh, u yeedh.
Maya, horta shan negative ah iyagoo idinku socda.
Soo dhuxulo maaha, waa soo dhuxulo iyo ki yaraa qabin maaha dhuxulo. Soo qabo, u yeedha, u yeedh, u yeedh saaxiib.
Kuma jiraa baabale, waa bil ciyaalkii soo qabta.
Kuwaasa soo qaban.
Arrinku waa kala cadaanaya. Dadka dhan waxay u haystaan in anigu reerkan isku diray. Wallahi inaan isku dirin weligii alhana anaa
Saaxiib.
Habeenkii isku dhaceen reerkan Gooriya la yidhaahdo waxaa isku diray Kaarshe iyo Bahja isku diray.
Annaga waxay kuguma
Waa habeenkaas yaa fiiri, aniga iyo Haasaal ma aha. Okay, waa habeenkay family Gooryaan isku dhacayaan waxaa isku diray Bahje iyo Kaarshe isku diray. Habeenka Hanad iyo Salma ay isku dhaceenna waxaa isku diray family Gooryaan baa isku diray. Family Gooryaan baa lagu yidhi shan negative ka sheega baa la yidhi reerkan. Ma fahamtid? Reerkii oo isku baaba'ay baan aragnay. Marka annaga maxaana lagu haystaa, walaalayaal?
Si fiican u fiiriya midda kale.
Ma annaga maxaana lagu haystaa? Run baa fiican, hadda family Gooryaan ha soo galaan. Arrinta halkaasay ka ahayd.
Salaam.
Annaga laakiin hadda TikTok intay dib ugu laabataan xataa fiidiyoyada la duubay balaha la soo geliyo, annaga iyo aniga Hasaal meel aan ka soo gelayno isku dhacooda.
Kaafi Cabdi. Kaafi Cabdi. Kaafi Cabdi. Kaafi Cabdi, salaam calaykum saaxiib.
Fiidiyoga repostiga ana ha ka raalli noqdo.
Khalaas.
Waa intaasun gacanta igaga dhacdaa laga yaabaa. Anu ma aqaana niyo cagdheer baa iska ahay. Marmarka qaar waxaa is odhanayaa waxaan taabo inay gacanta igaga dhacdaa laga yaabaa.
Haa.
Oo waxaad doonaysaa inaad iga gudid.
Kala helo horta hadalka asaga hadle aamu.
Ya.
Labadooda iskuma kala socon.
Horta qofta carabka weyn maxaa usoo fasfasaxaysaa?
Wallahi iska celi, magacayda kaa qaban maayo.
Aniga ma ahaya, iyaga sacay.
Saaxib, aniga xaas fiiri ee kaasi, aniga xaaskayga markaan hadlayo. Aniga
Familiga keliya aan aniga iyo Hasaal Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maya, hadalka kala helo markuu asaga hadlaya aamus.
Kaafi Cabdi.
Car isku kaya dirag ee hanadow, car isku kaya dirag.
Waa familiga keliya in la isku diriyaa waa aniga iyo Hasaal.
Reerkiin inay dhisnaadaan rabnaa, inaa isku kindirna ma rabnaa anaka.
Alla dhegtu wuxuu ku sheegayaa.
Fiiri,
Wallahi dadkii daawanayay soo qora walaal, Yaasmiin baa ka mid ah.
Fiiri.
Ha hadlo, ha hadlo.
Habeenkaa waxaa isku diray family Gooriyaan baa isku
Horta buskul dhiiq reerka idiin bixiyey horta magaca waa khalad ee reer isdabayac baa tiidho isma qabsato.
Magac fiican baa idin
Fiiri, magac khatara intaa idiin helay. Fiiri, war ani nin qabsooma ahay. Magac khatara intaa idiin helay baa laigu hago oo laygu yidhi kadaa baa laygu yidhi reerka magaca
Reer isdabayac Muud baan gelinaya saaxib yaal, bal waxaad u fiirsataan, muud baan saaree markaan anigu hadlay xaaskayga cara hadasho.
Guys, ninkan kaar buu nagu yara xoqanaya.
Ha, annagu rabaa inaan isku dirnay inuu naga dhigo, maana isku dirin.
Haa.
Wuu naga khaldan yahay.
Gabadhaas saaxiibaan nahay, serious aan niin sheego.
Wuu khaldan yahay.
Habeenkii maalin waa iska warhaynaa.
Ah, sigbal way nala hadlayaan.
Kaafi Cabdo, ma maqlaysaa saaxib?
Iyo
Ah.
Niyow, rag waaweyn baan nahay saaxiib oo aabbayaala, anna aabbaan nahay, anna aabbaatay, ooryaheennii baa geesaa inaga fadhiya. Waxba hadalkii aanu inala dheeraanin, nuxurkii ku tigi. Aniga ujeedkaygu wuxuu yidhi abtiga Hadraawi saddex eri halkii doonay 30 yaanay kaga qaadan. Niyo anigu qolkii may meel isku shidan mayno niyo.
Anigu waxaan ku dhahay wax wixiina kala gaadho wayna kala gaadheen. Adna waxaad samaysatay haddaad iminka jees mawarka waan ka qaadayaa ribostiga, waanaan kaa raali gelinayaayo. Waxaan rabay in anaa ku dhex jiray video ribostiga, waxaan u saaray ilaa anagaa ku dhex jirayo in aniga la arko. Waanu joog warniyo fiiriyeeg reer magacana isku kuma habboona reer istabayaac ooriya odaygeedona
Aragti Aragti ma baahan sax.
Aragti Ilaahay waa ninka aragti uma baahna.
Aha, macaan.
Adi ma aamusi karti miyaana?
Niyo waxa weeyaan waa iska codkar.
Saaxiib ayaa reer istabayaac u qora, reer istabayaac.
Majeerteena dumarka majeerteenkuna waa wax dhiig badan weeye, ma garat? Ku qaado marka ay.
Wallahi waa qoslaysaa saaxiib, ani serious baan ahay. No, marka waad iga boollaysato caawa kugu jirtaa iska boollayso, ma fahantay? Horta nin soo kabtay baan ahay oo aniga maanta adiga jees jeeskaaga waxa igala cuslaa qoyskayga oo iga duma kayga, alxamdulilah waata.
May, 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 anagu ma jeclin, hayaay, anagu ma jeclin.
Aan hadlo, niyow, dhegeyso niyow, kuma dhow waad iga duminaysaa. War niyow, fiir, waxaa masujuuba afka Soomaaliga xaggee
Dhegeyso.
Reerkay naga daa reer.
Ma dhegeyso, war afka Soomaaliga ummadda xaggaa loogu dhigaa? Waxaan ku dhahay fiiri, haddaba waxaan ku dhahay waxa arrin jeeseeskaa iga darnaa reerkayga oo caawi iga aqalkayga iga dumi lahaa, ma garatay? Reerkayga waan iga soo celiyey life islaanteeda igu soo khasabto oo dhahday yaa la moodin maca inayna isku dhacsin yiri kaale wejiga horgeena ummadda. Aniga ninkaas fiiri, waa nin saaxiib beel bal u fiirsadaa, beenteed moodaysaan. Bal magac fiiri, war aan weligii abwaan ma sheegan, caawa abwaan baa sheeganaya. Wallaahi billahi la iska xaqiiray, abwaan baanay saaxiib. Fiiri, magac la iskama bixiyo. Reerkan waa reer istabayaac. Istabayaac ma taqaanaa? Gabadhuu qabo.
Asxaabi.
Abe asxaabay, anagu laakiin reer ma duminayna, waa khalad in lagu lagu tilmaamo.
Waa Wax khalad ah.
Ciyaal baa isku diray walaalo, family Mooriyaan la dhaho, run ma rabtaa? Intaasay rabaa inaan u sheegno, family Gooryaan may ahayn.
Ma garanayno waxay
iyo family Sudan waxay ahayn ma garan, carruurtaasaa isku dirtay.
Midda kale Naagaha ay
Xaaskaaga weydiinaya, xaaskaaga weydiinaya, dumaashi Hasaan.
Adow.
Anigana dumaashiyaa baan ahay, gabadhana asxaab baa tihin, sax? Wanaagayga madaxumahayga maad jeclaanaysaa? Waa maya maano?
May, may, wanaagina jeclahay.
Meel lagu caynayo haddaad aragtid fiyo intuu kaa hor yimaado, haddaad riboosi saarto, maxay ka dhigan tahay?
Waa khalad.
Waad ku faraxsan tahay.
Ninkayga anaa iniga ceshanaya marka.
Na nin kuma qabeen.
Ya.
Ya.
Suu si igu caayo rabaa dee. Wareed i dhegeyso, anu yaa ribosti saaray? Yaa maxaa ribosti saaray?
Kaasi way sogtay niyo, fiiri. Fiiri, ma taqaanaa wadahan bariisiriyooti?
Niyow, ribostidaa malaa ma kii yaa?
Aniga niyo, aniga saaxib qabiilka ma hadla, laakiin saaxib nii ogaadeen reer Cabdillah waan kulahay, laakiin reer Orfaya baan saaxib, wallahi waan ku
Aad iyo aad, anigu badi saaxib magaca miskiinka ma yihiin, reer Cali Yuusuf baan ahay.
Baardhis, baardhis, baardhis maaha. Baardhis, baardhis maaha, baardhis ma garteeda lagu qaadaya.
Waa diyaar.
Wallahi waa usii sheegay saaxib, aniga nin aan arkay toor kuu soo qaadan maayo, dagaal kugu soo aadi maayo, laakiin halkaad igala dirirtay, waayo maalin dhaweed erey aan ku dhawaad ka yar
Nasteexa iyo Cabdiqani oo dhicisiya ah oo iminka ciyaalkan caysiisay hadda carruurtaan ya.
Saaxib, aniga waxaan mud baa iska saaray. Nin fiiri, dadka kala soo qabsa saaxib, aniga wallahi waa xanaaqsanay.
Waryaa la yaqaan.
Saaxib, yaa
Dhegeysta saxaab, yaa isku diray habeenkaas? Yaa isku U qora, qofkii isku diray.
qofka marka nin walaalkaya oo haddana caloosha xumo kuugu hayn.
Idinka waxba u qoranaynin ninkaas. U qora qofkii isku diray oo ahaa.
Walaa reerkaaga burburkiisa jecel miyuu jiraa? Dee waa maya, soo maha? Ninkaas aniga ima caayin, ima gefin, laakiin dad i caynaya oo waxun iga sheegayo qoyska maalin kaliya life ka dhaweyd, wiil gabadha uu bahdilaya, bal fiiri, nin may helin gabadh riboos buu ku taabtay. Aniga fiiri, maxay ka dhigan tahay? Waa taageero dagaal waddanka markuu hiyo iminka fiiri Ruushka marka uu waddan caawi la qabsanayay Syria, dee Ruushku dantiisa hadduu ka arko dagaalka inuu ciidan u dira maaha, waa maaliyadda ku caawi, hubka ku caawi, isaga la baashana walayta ku caawi. Balka boostiga waa halkii ugu dambeysay. Maanaa dila hadashay.
Adaan ku dhegaysanayna dumaash, waxaad maanta dhan ku hadlaysay ninkayga maxaa uma sabidanaysaana?
Anigu dumarka uma jawaabay, bebi u jawaab adugu.
Labadooda isla hadleen, ka dhex bax.
Oo dimeesha xataa.
Ka dhex bax, labadooda isla hadleen.
Dumaashi, dee ninkaaga la safanta dumaashi, anigu ninkaasaan is haynaa.
Dee ninka naag waa ninkeeda hore loo dhahay. Maxaa ninkayga ana ceeb kuma ogi, khaladna kuma ogi, wuxuu sameeyana maan arkin.
Fiiri.
Iyaga.
Xisaabtameeno.
Fiiri.
Ka dhex baxaa.
Fiiri, haddaad ku kalsoonayn u hadal.
Waxaan carabka weyn maxay tahay? Aamusaadi horta. Aamus.
Fiiri mayd.
Sug, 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 adi fiiri soo isnaad oryahay, adi laba kala saar, laba kala saar.
Gabay
Inaad kaa dumarka uma jawaabin, haddana islaanta igu soo boodo, kala saar.
Fiiri.
Dumar baa wada hadlay, ka dhex bax.
soo boodaysaa gabadha waxaa ku arkaysaa markaan kula hadlaba weyso.
Ay, ka Bal horta gabadhanaad bisada ka dhigtay kaa dambaysa u banay, gabdho waa wada hadlaan, maxaa adi kaa khaldan? Mise adigii baaba isbedelayaba?
Dhow labadooda isku daa hadda.
Eeg, kalsooni haddaanay jirin dumaashi u hadal, ammaanna waan kugu daray.
Kalsooni haddaanay jirin u hadalo, haasaan kusoo haad marka weeye adigu.
Waraasaal afi oo nin fuli
Adu gabadha u daa.
Wani adan kula hadlaya anigu hasaal waa aniga garta u dhiibanayo dumaashidii weeyaane. Fiiri, waad qoslaysaa Kaafi Cabdow saaxib, anigii adiga fiiri qoraalka ka soo qorta waaya saaxib, waxaan ku dhahay intaan ka soo qaaday baan baby laynkii WhatsAppka ugu diray saan ku saaxib, hadday saa tahay baan ku dhahay, wallahi inaan life kula soo koro ma rabin, ma garatay?
Dumaashi, wax oo maxaa la dhahaye repost la dhahay khalad ma aha. Adba waxyaaba annaga nagu haystaan oo nala caycaynayaa repost dhahdaa.
100 mar baa kugu aragnay, 100 jeer.
Wallahi hasaal, wallahi.
Laakiin adaygaanu dhalanno, anagu kaalama hadalno waxa anagu.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi hasaale, wallahi cimriga intaan jiray aan idin aqoonay, wallahi ama riboos waxaa idin dhahaa wax kastoo soo dhigtaan wanaagiina mooye xumihiina kama shaqaynin, laakiin ninkaas adiga kuma jirtid dumaashi, kala iil baa gelaysaan si kasta isu qaba. Ninkaas waa in adeerkay gar baan u dhiganaya anigu mataqaanaaye.
Oo hadda maxay hadda fiiri cagdheerta Paradise joogto hadda repost maxay ka garanayaan?
Fiiri.
Maxaad ku samaysay markay yidhahdaan?
Waxaan ilaaway, waxaan ilaaway, waxaan ilaaway videoga.
Ilaahay ku dhaariyey. Hadda repost maxay ka garanayaan kuwaas? Maxaad ku samaysay markii la yidhaha video repost?
Commentiga waraa, fiiri commentiga video kale aad ka bixisay.
Ya.
Waraa sticker commentiga video kale, laba video weeyaan. Xan kulul meesheeda saaxiibayaal, xan kulul keen aawi saaxiibayaal oo ka
Wallahi cagta ma geli karaan comment.
Videoga meeqa qof baa daawatay hadda?
Oh, kii
Ayaa hadda hasaanay xagga kale laba mobil bay wataan, waa youtubero hadda repost uu kala noqday.
Dumaashi, videoga wuxuu ninkayga repost u dhahay.
Commentiga, okay, kaale, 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 aamus, aamus. Commentiga ikaadi, commentiga hashtag buu soo qoray qosol qixiiq sticker baalkan qosolkaadi soo diraysaa maxay ka dhigantay saaxib?
Haye waaye. Intaad gari dhigata waxaad tiraa Kaafi Cabdi video buu repost yidhi, qosol meel buu kusoo qoray dhade waaye.
Qosolka video.
Marka bal cidda gar kugu gashaa ayaan dhegaysanaynaa. War horta adigu markaa hadal ka hadlaysa horta kama soo fekertid miyaa? Mise waa iska tiraahno?
Ma naga tagniyo saaxib.
Ya.
Wallahi saaxib, waa iska hadlaysaa, ciyaal baa tahay, naga tag.